Magacayga waa Nasra Yusuf Axmed, waa Churchill Show comedian oo ka imaata, maxaa la dhihi jiray, Kenya. Maxaan yahay gabadh u horo Soomaaliyeed oo comedian ah Kenya. Comedy waxaan bilaabay 2017 markuu dhammaanayay, laakiin markaas muxuu ahaa show oo yar uu ahaa. Marka 2018 aan galay Churchill Show, showga ugu weynaa oo Kenya ah. Markaas dadka sidaas ay igu barteen. Maalinta u koowaad oo stageka aan aaday oo Churchill Show, maalintaas waxaa umaleynaa maalintaas maalin aan ka cabsi badnaa ma lahayn, laakiin alxamdulilah markaan aaday meesha dadku way igu farxeen saaid, way ka heleen waxaa u sheegay, way qosleen waxaa baa u sheegay. Wallahi weligay kama fikirin inaan dad hortood intaan istaago aan ka qosashiina, weligay kama fikirin, aqligay hata weligay muu gelin. Aniga waxaa islahaa maxaa noqon doontaa daktar ama macalin ama wax uun adiga aad noqon doontaa islahaa. Weligay kama fikirin inaan aan noqonayo comedian. Ani hata naftarkey waan la yaaban yahay, idinkaas u yaaban tihiin. Comedy markaan bilaabay, familkayga way igu farxeen, sidaba hooyaday way ku faraxday saaid, way ii support garaysaa aad iyo aad. Hooyo waan ku mahadinaya saaid. Maxaa la dhihi jiray, aabahay laakiin waxaa waaye aabahay ma ogolo waxaasayto comedy waxaas kama raali galno. Maxaa la dhihi jiray, asaga waxuu malaynaya stage markaan joogo inaan nimana beska aan ka qosashinayo oo, laakiin runna maaha taas. Ya jokes yaashayda markaan dadka hor joogo aan u sheegayo jokes, maxaa waaye waxaan aniga naftirkey aan aliftay iyo wax oo aniga igu dhacay familkay ahaan, hooyaday aabbahay waxay ii sheegeen markaan yaraa oo yani walaalahay waxa ku dhacay iyo buuggan isticmaala, wax walba meeshaan ku qoraa. And then I just wala saaxiibahay ayaan isla fadhiisanaynaa, waxay dhahayaan meeshan correct garee, saan maaha, kan saan sheeg, alafu saasuu jokesgey saasaan ku hagaajista. Aad waxaan ugu jecel yahay inaan Soomaalida aan, maxaa la dhihi jiray, aan jokesgaashay badanaa maxaa waye Soomaalida, kwa sababu horta kow very proud aan yahay inaan Soomaali aan noqdo aan yahay. Marka maxaa la dhihi jiray, haddana maxaan ogaaday dadka markaan Soomaalida ka hadlo aad bay u qoslaan. Anigana comedian haddaan yahay qosolkaasa u baahan yahay.